Horta qodobka koowaad waxaa waa ulajeedada caawa meeshaan isugu nimid oo ah taageeridda madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaan horta soo dhoweeyo oo mataqaanaa aan hambalyo iyo salaan sharaf leh anoo ku hadlayo magaca jaaliyadda aan arrintaa ku soo dhoweeyo. Midda labaadna, qodobkaa koowaad waxaan rabaa inaan raaciyo baaqii uu iyo codsigii madaxweynaha uu soo jeediyey. Waxaan rabaa dadkiina meesha fadhiya reer Toronto ah inaan ka jawaabno oo ahaa amniga iyo abaaraha. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dadkan, diyaar ma u tihiin inaan ka wada jawaabno arrintaas? Ma maqlin, ma maqlin. Arrintaas diyaar ma u tihiin inaan ka jawaabno? Marka arrintaaseeto waxaan rabaa inaan ka shaqeyno oo codsigaas aan haddaan reer Toronto nahay intaan ka qaban karna aan ka qabanno. Arrin muhiim waaye arrintaas inaan si degdeg aan isaga nimaano, si degdeg wax uga qabanno codsigii madaxweynaha meeshiisa loogaga tegin. Marka arrintaa arrinta ugu muhiimsan waaye. Qodobka labaad, waxaan rabaa baahidaaseeto oo abaaraha ah iyo amniga iyo dib u heshiisiinta in dadka ay heshiiyaan. Sida keliya oo qodob aan wax uga qaban karna arrintaa waxaa waaye inaan dadka iscafiyaan oo ummadda meesha joogta caawa cafiska halkaan ka bilowdo. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Mending a Crack in the Sky, all those motherska oo ka aad iyo aad u mahadsantihiin, iyo jaaliyaha inaan ka wada shaqeyno arrintaa. Qodobka saddexaad oo ah mataqaanaa mahadcelinta, oo ah inaan dadka meesha iskugu imaaday caawa ka soo qayb galay arrintan aad iyo aad munaasabadan waxaysan, inaan kulligiin idiin mahad celiyo, dadka sidan kusoo dhaweeyay, dadka abaabulay inaan mahad celiyo.
Ana salaanti mayka wada se'etiin faytama nabada koyti, nabad koyti, nabada walin koytay meeli nabada lahayd yaa ku bilaabay, walili ku bilaabay Koonfur Galbeed, Baydhabo Jannaay egaala ku bilaabay. Taas wali sii sheegase nabadii koyti, insha Allah barwaaqadiina la dareerta. Hambalyo, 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 hambalyo mudanaheena madaxweyne mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyaan leeyahay. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Shamsi Ibraahim Boolis. Laba jeer ayaan madaxweynaha la soo shaqeeyey, labadiisii doorasho waxaan ahaa Sheekh Shariif, mudane Sheekh Shariif madaxweynahani hore iyo mudane Xasan Sheekh markay isbeddelaayeen waxaan ahaa guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Mar labaad, mar labaad waxaan ka soo shaqeeyey mudane madaxweyne Xasan Sheekh iyo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala wareegoodii. Waxaan ahaa guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ama integrity saa u taqaanin. Waxaan ku faraxsanahay sanadkan keliyaan ka maqnaa, madaxweynahana wuu soo noqday. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan madaxdii soo gaarsiisay ilaa heerkan, ra-iisul wasaaraha oo nin yaroo soo dadaalay waan u hambalyaynaa. Waxaan u hambalyaynaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waan u hambalyaynayaa caawa isagana hadduu dhegaysanaya si gaar ahaaneed. Waxaan u hambalyaynayaa odaga aan aad u jeclahay, Cabdi Xaashi, oo nin Soomaali ah aan xoog u jeclahay. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan Soomaali oo dhan. Waxaan reer Toronto, madaxweynaha khudbadiisaan dhegaysanay, waxaan reer Toronto ka codsanayaa in oo caawinaadda madaxweyne keligiis waddan ma hagaajin karo, mana tari karo. Waxa waaye madaxweynaha in la caawino, dowladda in la caawino, dowladda in lala shaqeeyo, dowladda in la garab istaago. Abaaraha oo madaxweynaha ka hadlayna, reer Toronto yaan la kala dhuumanin. Caawa farxada u wada joognaa, laakiin dollar markii loola kala dhuumana yaa la kala dhuuman. Thank you. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo si gaara madaxweynaha ugu sheegaa in uu haweenka dumarka U fiiriyo. Thank you so much.